Dagaal beeleed xooggan oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah deegaano lagu kala magacaabo Farjano iyo Laasbuur oo 18 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dadkaani maleeshiyaadka ayaa la werinayaa inay saaka ay isku dheelmadeen kolkii waayadii lasoo dhaafay ay isku hayeen deegaanadani. Rasaasta nuuceeda culus ayaa ka holcaysa maanta deegaanadani, kuwaas oo isku adeegsanayaan maleeshiyaadkani ku wada noolaa deegaanadani. Ha yeeshee maanta colaadooda ay cusboonaatay. Dadka deegaanka ee ku sugan deegaanadani ayaa sheegaya in maleeshiyaadkani ay kala helayaan gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo ugu badan gaadiidka dagaalka iyo hubka nuuciisa culus. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Ha yeeshee ma cadda inta ay gaarsiisan yihiin khasaarooyinka ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in colaada ka cusboonaatay deegaankani ay waayadii lasoo dhaafay ku ekeed afka oo keliya, laakiinse iminka ay ka bilaabatay rasaastu deegaanadani. 10 sano ka hor ayaa la werinayaa inay deegaanadani ugu dambeysay inay colaado ka dhacdo. Hase ahaatee maanta ayaa dadka maleeshiyaadka ahi qoryaha isku qaateen kolkii muranka u dhexeeya beelahaasi ay dhexdhexaadi waayeen maamulka Galmudug. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday dadkaasi maleeshiyaadka ee isku dagaalaya deegaanadani, waxaana dagaalkan u imaanayaa iyadoo waayadii lasoo dhaafay meelo fara badan oo kamid ah gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ee dadka maleeshiyaadka ay isku dagaalayeen. Waxyaabaha ugu badan ee maleeshiyaadkani isku hayaan ayaana ah dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale deegaameynta, taasoo keenta in halkaasi markasta dadka maleeshiyaadka ee isdagaalaya dad ay kaga dhintaan. Colaada ka aloosan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxay noqotay mid xirkaha goosatay. Bil kastana meel kasta oo kamid ah gobolka Galgaduud waxaa kasoo cusboonaanaya colaad beeleed. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan colaad beeleedyada ka aloosan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka iyo culamo udiinka ayaa iyagu isku howlay inay wax ka qabtaan colaad beeleedyada ka taagan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Hase ahaatee dadka maleeshiyaadka ayaa ka diidan colaadaasi inay dhexdhexaadiyaan aqoon-yahanada iyo culamo udiinka iyo sidoo kale dadka waxgaradka ah. Mar walbana waxaa la fila karaa in gobolka Galgaduud meelo fara badan oo kamid ah rasaastu ay ka qeecdo.